Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelmaddan kooban waxaan uga hadlayaa bidaarta iyo bidaarlayaasha. Ujeedkeeduna waxaa weeye inaan u tacsiyeeyo ama aan sabarsiiyo qof kastoo bidaar leh ama bidaar iska dareemaya inay kusoo socoto, isagoo xoogaa isxumaynaya ama ka murugeysan bidaarta. Bidaartu waa mushkilad in badan oo bulshada caalamka ku nool, gaar ahaan raggu, ay ka cabaadaan ama ay ka cabsi qabaanba. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye sababaha keena iyo inaan maaragtay sabarsiiyo qofka bidaarta ah. Rag iyo dumar markaynu fiirino, raggay ku badan yihiin, dumarku waa naadir. Wax bidaaray ku dhacdaa waa wax naadir wey, xog yacni aada u yar wey, laakiin aqlabkii sida badan la yaqaan raggay haleeshaa. Sababaha keena imaa inay dhaxal noqoto, awowgiisa afraad inuu qabi jiray, aabihiis qabi jiray, adeerkiisa ama abtigiis, dhinac ay dhaxal ahaan uga imaato, yacni dhaxal way ku imaataa bidaarta. Waxay kaloo ku imaataa fikir qofkii qabsaday, fikir baa qabsaday, timi baa ka cararaya yow. Ama waxay kaloo ku imaataa qofkiiba aaladaha ciyaarta badsaday, gaar ahaan markay timaado dabaasha ee badda lagu dabaasho. Qofka hadduu dabaasha badda uu soo celceliyo, gaar ahaan yani haddii Alla kuura yahay waqtiyada kulaylaha, timihiisu waa biibayaan haddii uu dabaasha badiyo. Sababooyinkaasi kuwa lamida ayaa keenay yani bidaarta. Ogow, dhinaca kale calaamada lagu garto qofkan bidaar inay kusoo socoto way jirtaa. Tusaale oo kale, timihiisa fooda ah ayaa yar ama salxiyihiisa bimacnaa weyn oo zaa'id ah, timaha foodaana waa yar yihiin, dilin oo kale wa waxyaala calaamada tilmaamo weya. Inta badanna fooda iyo qeybta hore ay bidaarta dad qofka kasoo gashaa. Horey Soomaaliya waxay u dhaheen bidaara sibiq sibiq bay kugu soo gashaa. Gadaal gadaalna qof way kasoo gashaa, dhexdana way ka gashaa, laakiin geesaha inay ka gasho waa naadir, lama arag ama waa wax iska kooban wey. Siday doonaysaba ha noqotee, bidaarlow ha murugoon. Waxaan ku leeyahay bidaartu ee aad ka cabanaysid waxayba tilmaamaysaaba libaaxnimada ragga iyo sharafta ragga. Sidaa darteed Mucaawiya ibna Abi Sufyaan radia allahu canhu, oo ka mid a saxaabadii rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Halaahatun," buu yidhi, "saddex min asharaf ayay ka mid tahay." Saddex buu yidhi sharafkay ka mid tahay iyo raganimada. Saddexduu sheegay waxaa ka mid ah Mucaawiye wuxuu yidhi madaxa bidaarta. Bidaartu buu yidhi sharafkayba ka mid tahay. Marka waxba hay murugoonayso, deji. Sidaa darteed nin suugaanyahana waxaa la weydiiyey quruxda maxay tahay ragga marka loo fiiriyo. Ahay dumarka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan nin bidaar le iga ilaali, qurux ma ahay, iga da. Halka laakiin suugaanyahanka wuxuu leeyahay, markii su-aashaasuu ka jawaabayey, wuxuu yidhi calooshiisoo ballaaran, yani calool weyn laga hadli mayo. Calool weyntaas ayada laftirkeeda waa laga soo cawaaday zamanadii dambo. Ayadana clip kalo insha Allah soo wada weeye calool weynta iyo cayilka taariikhda iyo sharciga yani meeshay uga jirto insha Allah. Wuxuu yidhi calooshiisoo sarreysa, yani ninka wax cuno weeyo, calooshiisu ballaaran tahay, weyn ma ahee ballaaran tahay, calool xuna dhuumana sakaraada looma baana sida sagaaradii. Wuxuu yidhi madaxa bidaarta gasha ayaa ka mida buu yidhi quruxda ragga. Nin suugaanyahana ayaa la weydiiyey. Marka waxaan ku leeyahay qurux baad haysataaba, qurux baad haysataa. Walidaalika waxaa la rabaa inaadan ka khajilin bidaartaada, ha ka khajilin. Soo ma ogidi saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rag waaweyn oo ka mid a inay bidaar ay lahaayeen, sida Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya. Afartaa saxaabada Nebi Maxamed ka mida bidaar bay lahaayeen. Waa Cumar ibn Khadaab, waad garanaysa. Marka libaaxnimadii Cumar la sheegi jiray show bidaartaaba ka qayb qaadatay inuu helaba. Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiya, afartooda taqaanaan oo halyeyadii muslimiinta ka mid ahaa iyo caalamka. Kadalika Cumar ibna Cabdilcaziiz asna la yihahda xataa waa khaliifkii shanaad islaamka, asagana kadalika ayuu ahaa. Lidalika haweeneydii uu qabay Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaan ibn Cafaan waa garanaysaan dee, khaliifkii saddexaad ee islaamka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam labadiisa gabdhood siiyey.
Mid markay ka dhimatay tii kale ugu daray, uu yidhi: Cuthmaanow, mid saddexaad haddaan hayn lahaa maantay waa kuugu dari lahaa, waa ku siin lahaa. Waa ninkii malaa'igtu ka xishootay. Laakiin kuwo waraabayaal ah oo dhurwaayaal ah oo bini aadanka ka tirsan, muslimiinta ka tirsan, kamaysa xishoono, way dileen, radia allahu canhu. Waxay tidhi ahay, anigu waxaan ka mid ahay bay tiri dumarka jecel ragga bidaarta leh, ninkooda inuu bidaar leeyahay dumarka jecel ayaan ka mid ahay bay tiri. Waa madax bay tiri raggu yacni bidaarta leh. Marka waxaan leeyahay walaalkayga bidaarta lehow, ha murugoon, ha murugoon, ha murugoon. Walidaalika Cumar bni Cabdilcasiis wuxuu yidhi Quraysh, waxay tiri Quraysh kuwooda ugu karaamada badan inay ku tirin jireen kuwa bidaarta leh. Quraysh ahay, yacni kuwooda ugu sharafta badan waa kuwa bidaarta leh. Ahay, marka waa calaamadii sharafkaba. Walidaalika la yidhaahdaa ninka bidaarta leh qoyskiisii gurigiisa markuu dhex joogo qurux buu guriga ku dhex faafiyaa, qurux baa guriga ka dhex muuqatay raganimo. Carruurtu markay bidaartiisa ku ciyaarayaan ama ay ku qosqoslayaanna aad moodid markay garaacayaan inay durbaan garaacanayaan ama ay ku ciyaarayaan alaabey, markaasna guriga qurux buu ku faafiyaa. Sidaa darteed xataa baaritaan casrigan dhacay oo jaamacado caalamka caanka ay sameeyeen, waxaa la yidhi ninka bidaarta leh wuu ka kalsooni badan yahay baa la yidhi ninka aan bidaarta lahayn. Wuu ka kalsooni badan yahay. Waana ragga adayga, bimacnaa xagga maamulka markay wax maamulayaan, wax kala agaasimayaan, yacni suga go-aankana qaata, ragga go-aanka wanaagsan u saaxiibka, naftoodana ku kalsoon. Waxay caddeeyeen daraasooyin iyo cilmi baaris ay sameeyeen jaamacadaha caalamka caanka ah in ay yihiin ragga bidaarta leh. Meesha ragga aan bidaarta lahayn marka waa ku jabeen. Marka annagu xagga kale aan ka raadinaynaaba, xaggaaba hawshu naga jirtaaba, raganimada iyo waxa laleeyahay xaggayba jirtaaba. Marka bidaaro adiga xaggaaday baashu usoo ururtaye, waxbaha murugan, hore u socon ku leeyahay.